Dabadeed qaybtan waa qeybtii saddexaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa Janaayo 14, 2021. Dabeetana qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Caliyef waxa uu sheegay in dalkiisu uu maxkamadaha iyo sidoo kale goobayaasha iyo ururada caalamiga uu la tiigsan doono dalka Armenia, kadib markii ay dhammaan gaagoon tirtay, ayuu yidhi, hidihii dhaqameed iyo weliba qalabkii kale ee lagu garan karayay taariikhdii fogeyd ee gobolka Karabakh ay ku lahaayeen dadka Aseriga. Isagoo oo markaasi la kulmay madaxa guud ee hay-adda dhaqanka iyo sayniska ee caalam islaami Salim Malik, madaxa guud oo layirahdo Islamic World Educational Scientific and Cultural Organization ee ISESCO, waa hay-adda u dhiganta dhinaca Qaramada Midoobay hay-adda UNESCO la yirahdo oo kale, ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu wargeliyey waxa uu ku sifeeyey dhibaatooyinka waaweyn ee Yerevan ee ka geysatay gobolka Karabakh, gaar ahaan dhulkii ay raadadka ku yaaleen Aseriga iyo kuwa kale dadka muslimiinta ee aagaasi kasoo jeeday oo ay burburiyeen. Madaxa guud ee hay-adaasi ayaa waxaa Mr Salim waxa uu sheegay in ay dibudhiska ay kala qayb qaadan doonaan. Sidoo kalena wuxuu cambaareeyey tallaabooyinka Yerevan ay ku burburisay goobaha taariikhiga ee ummadda o dhan ka dhexeeya. In la burburiyo goobaha taariikhiga ah waa dembiye dagaal, sidoo kalena waa xadgudub, ayuu ka sheegay magaalada Baku oo kula kulansanaa madaxweynaha dalkaasi Mr Aliyev. Aliyev waxa uu sheegay inaysan dalkiisu ay ka hadhi doonin ilaa iyo inta ay Armenia bixinayso magdhow u qalma waxa ay ka geysatay halkaasi dhibaata. Hagaag, dabeetana qiimaha badan, Maraykankuna waxa uu mamnuucay gebi ahaanba alaabaha qaarkood ee ka yimaada dalka Shiinaha oo dhan. Alaabaha uu Maraykanku mamnuucay waxaa kamid ah yaanyada, cudbiga iyo sidoo kale dharka tolmada ah, sida ay ku dhawaaqday hay-adda loo yaqaano the US Customs and Border Protection, CBP loo yaqaano, taasoo sheegtay in ay uga gol leedahay kadib markay ogaadeen in dadka gobolka Xinjiang ee lagu soo shaqaysta muslimiinta lagu fasho beeraha iyo sidoo kale in lagu sameeyo waxyaalaha loo soo dhoofiyo Mareykanka, taas ay ku tilmaamay inay dambiye waaweyn noqonayso. Hay-adda dhinaca Mareykanka ee amniga gudaha ayaa amaro ay bixisay waxay u qaybisay dhammaan xuduudaha dalka Mareykanka, cir, dhul iyo bad, taasoo la sheegay in alaabaha lagu soo suubiyo dalka Shiinaha gebi ahaantii, si gaar ahaan gobolka Xinjiang ee cudbigu uu kamid yahay iyo weliba yaanyada, aan la soo gelin, kadib markii la ogaaday baaritaamo la sameeyey in dadkii muslimiinta ay la xaraystay qaarkood laga dhigtay markaasi adoonsi dhinaca shaqaalaha. Dalka Britain ayaa isaguna maalintii shalay ahaa waxa uu sheegay in adoonsi casri ah uu ka jiro dalkaasi Shiine, iyadoo sidoo kalena hay-adda Human Rights Watch war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in meelka dhacyada dalka Shiinaha ka muuqda ay ka daran yihiin kuwii jiray sanadkii 1989-kii, markii dalkaasi Shiinuhu uu weerar ku qaaday dadkii isugu soo baxay fagaaraha Tiananmen ee ay ku laayeen dadka faraha badan iyo meelka dhacyadii kale ay ka geysteen Taipei. Waxay sheegeen in 1 milyan oo Uyghurs iyo dad Turki asalkooda yihiin oo muslimiin oo gobolka Xinjiang ku dhaqan aan la ogeyn lahay hadeerto. Human Rights Watch waxay sidoo kale ay dunida u sheegtay in dalka Shiine haddii aan hadeerta laga aargoosan islamarkaana aan laga qaban waxa ka hadhay dadka muslimiinta ee halkaasi lagu silicdilayo, ay u muuqan doonto mid dunida oo dhan isku raacday. Dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa muujinaya inay doonayaan inay dalka Shiinaha ugu sii gambadaan arrintan, walow Shiinaha iyo dalalka kale ay isku hayeen si kale. Arrintan waxay sidoo kale hay-adda Human Rights Watch ay sheegtay in dhacdooyin waaweyn oo aada foolxun ay ka dhaceen Hong Kong iyo weliba sidoo kale waxay yidhahdeen goobo ay ka mid tahay Taipei. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha Pakistan Cimraan Khan waxa uu sheegay in dalkiisu uu u darban yahay 10 jibaar inuu ku sameeyo cilaaqaadka uu la leeyahay dalka Turkiga, kadib markii soo dhaweyn heer sare loo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo gaadhay magaalada Islamabad ee xarunta Pakistan ayaan loo kala harin, iyadoo uu kulamo la yeeshay dhammaan madaxda sarsare ee dalka, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Cimraan Khan, madaxweyne Alvi iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Shah Maxamuud Qureysh. Kulan ballaaran oo markii dambe la qabtay ayaa la sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen in ilaa iyo gunta laga soo unko, islamarkaana xidido waaweyn loo suubiyo cilaaqaad labada dal oo dhinaca dhaqaalaha, militariga, siyaasadda, dhaqanka, afafka iyo sidoo kale waxaa la isdhexgalka. Waxaa la sheegay in arrintan ay tusaale waaweyn u noqoto laba dal oo dad badan haysta, sidoo kalena tiknolojiyadda dhinaca gaashaandhigga, hubka iyo weliba saanadaha kale ay iska kaashadaan. Ra-iisul wasaare Khan oo hadlayay ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu talo, wuxuu ku sifeeyey derbisibin cusub oo hoosta laga xariiqo, tanoo noqon doonta mid taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Bakistan ayaa dhankiisa waxa uu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, wuxuuna sheegay madaxweynuhu in ay ka wada shaqeynayaan iyaga iyo walaaladood. Wuxuu ugu yeedhay guul laga gaadho cilaaqaad dhab ah oo diblomaasiyad, walaalnimo, ganacsi iyo mid siyaasadeed. Cariif Alfi waxa uu yidhi Bakistan iyo Turkigu waxa ay ku raaxaysanayaan cilaaqaadka ugu Wanaagsan ee labada dal abid ay u baahnaayeen. Haatan waxaynu u baahannahay inaynu dhinaca kor u qaadno dhaqaalaha, dhinaca, ayuu yidhi, cilaaqaadka iyo isdhexgalka, iyo sidoo kale in aynu ka faa'iidaysano labada danood ee isbarbar yaalla. Wafdi heer sare ah oo loo yaqaano wafdiga dhinaca istaraatiijiyadda ee heerka sare ee labada dal ayaa iyaguna shir ku yeeshay. Dalka Turkiga ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu sheegay inuu doonayo inuu hagaajiyo cilaaqaadka caalam islaamigu la leeyahay. Heshiiskii dalalka Khaliijka ay dib isugu soo noqdeen ayaa isaguna muujiyey in dalka Turkigu uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Halkan nala socdaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Mareykanka marba qodob baa kasoo dhacaya isaguna, iyadoo dalka Mareykanka shirkadihiisa dhinaca technology-ga ama warbaahinta social media ha noqdeen, ama kuwa dhaqaalaha ha noqdeen, ama kuwa qalabka iibiya ha noqdeen, ama diyaaradaha iyo cid kastaba ha noqdeen, marba tallaabo ay qaadayaan. Shirkadda Snapchat ayaa hadda iyaduna waxay ku dhawaaqday inay madaxweynaha dalka Mareykanka ka tuurtay bartii uu ku lahaa Snapchat, islamarkaana gebi ahaanba ay ka mamnuucday inuu dib u isticmaalo platformkooda ama bartooda. War murtiyeed ayaa layidhi: "Toddobaadkii hore waxaanu ku dhawaaqnay in aanu haki doono madaxweyne Trump koontadiisa uu ku leeyahay Snapchat, laakiin markii aanu dib u eegnay islamarkaana aanu fiirinay dhammaan dhaqamadiisii ugu dambeeyey oo dhan, waxaanu doonaynaa inaanu anagoo ilaalinana danta bulshada Mareykanka iyo danta bulshada isticmaasha Snapchat, gebi ahaanba madaxweynaha waa laga tuuray, islamarkaana waa laga mamnuucay, ayaa layidhi, inuu isticmaalo bartaasi dib dambe u isticmaalo." Waxayna sheegeen in ammaanka dalka Mareykanka la doonayo in la adkeeyo oo aada iyo aad kor loogu qaado. Greek, Mareykan, Qubrusta Greece waxaa iyaguna carbis military oo Turkigu ka cadhooday ay kusoo bandhigeen xarunta ay militariga dalka Mareykanku dhowaan degeen, horeyna ay ugu lahaayeen saldhigga yare kooban ka hor intaysan halkaasi aada u xoojin ee jasiiradda loo yaqaano, jasiiradaha loo yaqaano South Bay iyo Crete ee koonfurta Greece dalkaasi ku taala. Bandhiga militariga ee ciidanka qalabka side ee dalalkaasi Greece iyo Mareykanku ay ka qayb qaadanayaan ayaa Jamhuuriyadda yar ee dhinaca koonfureed ee Greek uu aqoonsan yahay, reer Yurubna ay aqoonsiga siiyeen, ay ka qayb qaateen tano u eeg mid kale oo markaasi juqajuqeynaysa dowladda dalkaasi Turkiga oo beryihii ugu dambeeyay oo dhan ka caga taagleenaysay cilaaqaad wanaagsan oo la sii yeelato dalalka gaashaanbuurta NATO ku wada jira. Wargeyska Zaman ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tani tahay mid kale oo la doonayo in lagu dhiso isbahaysi Turkiga kasoo horjeeda, kaasay ku tilmaameen in dalalka Carbeed ee arrintaas u darban ay horeyba ay kamid ahaayeen dalalka Masar, Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ay dabada ka riixayaan Faransiiska iyo Israa'iil. Hagaag, daawadayaal, Iran saynis yahanadeedu waxa ay ku dhawaaqeen islamarkaana ay sheegeen inay muhiim tahay in laga howlgalo hawada dalkaasi si loo nadiifiyo inay kusoo daqaqabaan diyaaradaha B-52 ee dalka Mareykanka laga leeyahay. 840 jaamici oo saynis yahana ah, islamarkaana kamid ah khubarada dhinaca profesorada jaamacadaha iyo dadka kale ee aqoon-yahanka ee dalka ka caawiya inuu isku tiirsanaado, ayaa warmartiyaday soo saareen waxay ku baaqeen oo ugu baaqeen taliyaha ciidanka qalabka sida dhinaca cirka ee dalkaasi Iran inuu uu diyaariyo gantaalaha lalishaamo ee soo ridi kara diyaaradaha B-52 haddii ay hawadeena kusoo dhawaadaan. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad kusoo ridaan, ayay u qoreen madaxa guud ee ciidanka cirka dalkaasi, Jenaraal Amiir Cali Xaaji Sahdi. Xaaji Sahdi ayay kula taliyeen sidoo kale in ay magacii ka bedeleen. "Waxaanu kuu bixinay," ayay yidhaahdeen, "magaca furtihii Caynul Asad," oo la jeedaan saldhiggii Mareykanka uu ka baxay kadib markii ay Iiraan duqeysay sanadkii hore kolkay ay ka jawaabayeen dilkii Qaasim Suleymaani, taasoo ayagu ay iska dhaadhiciyeen waa wadaadada Iiraan in cadaadiska iyo gantaalihii lala dhacay ee ciidanka Mareykanka qaarkoodna ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay madaxa iskaga buuqeen, inay taasi keentay, ayaa layidhi, inay meesha ka cararaan. Waxay yidhaahdeen: "Haddii aad aragtaan dhaqdhaqaaq kasta oo B-52 ay kusoo dhawaato hawadeenna, waxaanu idinka rajaynaynaa inaad taliya gudato," ayay yidhaahdeen, "awaamiirta dalka kaa saaran. Amiir Cali Xaaji Sahdi waxa aan ka codsanaynaa inuu soo rido labada diyaaradood ee B-52 ee gobolka Meermeeraya," ayaa lagu yidhi. Qodobka ugu dambeeyana, dabashar qiimaha kusoo afgoonayo, ururka Xamaas ayaa wuxuu ku baaqay dowladda Suuriya in ay iska celiso kana hortagto weerarada joogtada ah ee Israa'iil. Haddaysan sidaas yeelinna, waxa ay sheegeen in aysan joogsan doonin weerarada lixaad kale ee Israa'iil ay ka geysanayso kuna burburinayso kaabayaasha dhaqaale, goobaha militariga ee Suuriya ee gobolka Daacir Suuriya, goobo kale. Arrinta waxay imaanaysaa kadib markii weerar culus oo xagga cirka ah intay shalay ka duseen hawada dalka Lubnaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku duqeeyeen Daacir Suur. War qoraal oo ay soo saartay warbaahinta loo yaqaano Warbaahinta The Syrian Arab News Agency, SANA loo soo gaabiyo, oo ay soo saareen cutubka dhinaca u qaabilsan wax iska caabinta dhaqdhaqaaqa Xamaas, madaxooda guud ee Xaasim Qasim uu ku saxanaa iyo wuxuu kula taliyey Jamhuuriyadda Carabeed ee Suuriya inay dalkeeda ku difaacato dhiig, wuxuuna sheegay in sidaa kaliya ay tahay wax lagaga adkaa karo sahnuuniyad. Sii socoshada weerarada argagixisada iyo dhaqamada sahnuuniye maamulka sahnuuniyad waxa ay tahay, ayay yidhaahdeen, waa maskaxda khaldan ee maamusha maalinka maamulkaasi ay madax martay, islamarkaana habdhaqankiisoo dhan uu yahay inay isku ballaadhiso gobolka. Haddii aydan ka hortegin oo aydan sameynin ka hortag iyo isbadbaadin, mashruuca sahnuuniyaddu wuu sii socon doonaa, islamarkaana waxaa dhici doona dhibaatooyin aada u waaweyn oo kale, ayaa lagula taliyey dalkaasi oo inta badan dagaal keliya kula jira dadkiisa, laakiin aan yur iska odhan karin, ayaa layidhi, diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Inkastoo dhowr jeer ay sheegatay dowladdaas inay haysato gantaalo aada u fara badan, haddana waxaa la sheegay in gantaalahaasi ay mararka qaarkood wax matarayaal ka noqdaan. Daawadayaal, intaan ku joojiyo. Sidoo kale waxaad maqli doontaa dabasha qiimaha barnaamijyo kale wax aada u xiiso badan, gaar ahaan waxaynu isbarbardhig ku sameyn doonaa xaaladda marxaladda kicimeed aynu soo marnay, aynu ku jirno, iyo waxyaalaha adduunka maanta ka dhacay, Maraykanka iyo sida looga hortegay arrimaha noocaas oo kale ah. Siday arrintaasu isbarbardhig Maraykanka iyo Soomaaliya ma lagu sameyn karaa xilli doorasho, madaxweyne ama mas-uul sare oo dad kicinaya maxay dhali doontaa? Baadhitaano, xogo waaweyn, diblomaasiyad, idinkuna kasoo qayb qaadan doontaan. Beri weeye barnaamijkaas haddii.